Alxadiiث الثامن والعشرون can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana rajula qaala, waxa uhi: ya rasuula Allah, awsinii, ii dardaaran, tala isii. Qaala, wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: laa taqdab, ha cadhoon. Faradada miraaran, uu ku soo celceliyey ninku dhowr goor, wa huwa yaquulu, isagoo le nabigu: laa taqdab, ha cadhoon. Rawaahu lbukhaari. Nin baa nabiga u yimi calayhi الsalaatu wasalaam, waxaa ku uhi: nabi Allow, dardaaran ii sheeg, awsini. Dabeedna wuxuu islahaa talooyin badan baa lagu siinay. Wuxuu nabigu ugu soo koobay: ha cadhoon, laa taqdab. Dabeedna way ku yaraatay, uu ku celiy: awsini, laa taqdab, awsini, laa taqdab. Horena waynu u soo sheegnay, alghadab haddii aan la xakamayn waxa weeye mahaalig buu qofka ka tuuraya. Intaa dee waxbaa nala weydiiyaa. Waxaa ku imanaya nin xaaskiisii furay, wuxuu ka bilaabayaa: shiikh, way iga xanaajiso, anoo cadhaysan baa furay, buu odhanaya. Waxaan ku idhaahdaa: ma nin baa isagoo faraxsan oo qoslaya wax fura? Furitaanku muxuu ku yimaadaa? Dee cadhu ku timaadaa, cadhay ku timaadaa. Markaa guri baa ku dumaya, kaa qof dilaye ajashiisa kow kaga siinaya uu cadhooday. Waxa weeye cadhada haddaan la xakamayn waa laga yaabaa qofka adduunya aakhiraba inay seejiso. Ayib, nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkan wuxuu ku yidhi: laa taqdab, ha cadhoon. Ma la fulin karaa oo qofku ma noqon karaa qof aan cadhoonaynba, isagoo le nabigaa yidhi ha cadhoonnina, dabeedna maba cadhoonayo? Ma dhacaysaa mise dhici mayso? Haddaan ku idhaahdo inta noloshaada ka hadha ha cadhoon, ma awoodi kartaa? Ma awoodi karta, suuragalla ma. Haddaba nebigu muxuu ninkan ugu yidhi waxaan la awooday? Soo ma cadhoonaysid kolleyba? Laa taqdab waxaa looga jeedaa ha cadhoon maaha, waad cadhoonaysa. Nebi Maxamed baa cadhoonaya calayhi salaatu wasalaam, mise ma cadhoon jirin? Waqadiba allahu calayhim, soomaydaan maqan? Ilaahay baa xataa cadhoonaya. Marka alghadab waa wax jira weeye, lama joojin karo. Asbaabtii keenaysay hadday timaaddo, adoo iska jooga haddii midi bur iskaga kaa dhufto, miyaad farxaysaa mise waad cadhoonaysa? De waad cadhoonaysa. Laakiin laa taqdab waa maxay? Cadhada ha fulin, oo markaad cadhooto hadal xun, aflagaado, qacanqaad iyo wixii la mid, xaqaaga si waddada aad ku helaysay sharcigaa ku doon, dhib male. Laakiin inaad hadal xun iyo ficil xun oo cadhada ka dhashay aad samayso, taasaa la diidaya. Mid baa hooyadaa caayay, waan cadhooda, adna hooyadii iyo aabbihii iyo awowgii iyo ayeydii waxba istaba dhigta, waxaasaa la diidan yahy. Ana rajula qaala: yaa rasuula Allahi, awsinii, dardaaran. Qaala, wuxuu uhi: laa taqdab, ha cadhoon, yacni cadhada ha fulin, raadkeedana ha samayn. Faradada miraaran, ninkii waa ku soo celceliyey. Qaala, wuxuu uhi nabigu alayh, wahuwa yaquulu, iyadoo nabigu leeyay: laa taqdab, ha cadhoon. Xadiiska 29aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu uhi nabigu: laa taxaasaduu, ha isxaasidina, walaa tanaajashuu, iibkana ha isku eryina. Annajash waa maxay? Waxaad u timi laba qofoo wax kala iibsanaya oo waxa weeye qiimo ku heshiiyo, meel isla maray oo meel wax isla dhigay. Alaabtana ma doonaysid inaad iibsato, laakiin waxaad doonaysaa ninkan wax iibsanaya qiimahan inaad ku qaaliyaysiiso, ama kan wax iibinaya baa saaxiibtinimo idinka dhaxaysaa doonaysaa lacag badan in la siiyo. Labadu waa dhici karta. Marna ninka wax iibinayaad la doonaysaa lacag badan, wax idinka dhexeeya awgeed. Marna waxaad colaad u haysaa kan wax iibsanaya, Laakiin ninkan kale maba taqaanidba. Dabeedna wixii ay kala iibsanayeen, tusaale ahaan $100 bay ku heshiiyeen. Adaa meeshii imanaya, waar $100 ma joogta, anaa $200 siisanaya, mana iibsanaya. Laakiin kanuu doonayaa inuu 200 gaadhsiiyo, haddana 100 baa loo maray. An yaziida fi silcati man laa yargabu shiraa'aha, sicirkii inuu kordhiyo midaan doonayn inuu iibsado lama ogola, xaaraan wey. Waayo walaalkaa unbaad ku eryeysaa, ku fogeynaysa, ku fogeynaysa. Waxaa la yidhaahdaa najshi baa la yidhahdaa. Nabiguna waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Laa taxaasaduu, ha isxaasidinina, walaa tanaajashuu, iibkana ha isku eryina, waa isku qaaliyaysiinina. Oo adoo wixii aan iibsanayn ha odhan lacag ka badan baan ku iibsanaya, adoo dadka kale ku dhibaataynaya. Walaa tabaaqaduu, ha isnicina, bugdi iyo nacayb ha isu qaadina. Walaa tadaabaruu, ha isu daba jeedinina. Labadaas way kala dhalanayaan. Altabaaqud waa in qalbiga bugdi iyo nacayb uu isu galo. Altadaaburna waa in la dhaqangeliyo. Markuu waddada kaaga soo horbaxo, waarkiibaa soo socda, u daba jeedi. Ka kalena isna waa daba jeedinaya, waa la kala jeesanaya, laysa salaami maayo. Walaa tadaabaruu, ha isu daba jeedina. Waar waa kii laysma kaayo tuso, dhabarkaad u sii jeedinaysa, waxaad diidaysaa in aad iska hor timaadaan. Tadaabur baa la yidhahda, lama ogola, waa la diiday. Xalay ma maqasheen Beledweyn, Hiiraan ma maqasheen? Ayaa su'aal layga soo weydiiyey, gabadh baa iga soo weydiisay. Waxay tidhi, waa masaladan aynu ka hadlayno, waxay tidhi nin baa hooyaday 5 xabadood oo rasaasa suuqa dhexdiisa ku dilay, badheedh, way dhimata. Ninkana waanu isnaqaanaa, waa la xidhay, waanu iska cafinay, Ilaahay dartii baanu ku dayn, waanu saamaxnay. Magaalada markaan dhex maraya ninka igaga soo horbaxa, ma jecli bay tii inaan iska soo horbaxno, waan ka gabbadaa, ma doonaya inaanu is aragno. Ma ku dambaabaya mise ku dambaabi mayso? Xadiiskani muxuu sheegaya? Ha isu daba jeedin. Adiguna maxaa tidhi? Ha ka baqin, sax weeye. Adigu maxaa tidhi? Ku dambaabi mayso, waayo yaa hooyadeed buu tiri. Ninkaasi wuxuu ihi sabab baa meesha taallo, mar hadduu yahay kii hooyadeed dilay, salaamu calaykum, inay mar walba wadda iska hor timaado isku salaamaan suuragal ma. Marka wuxuu ihi waana saxsan yahay, waa xaalad gaara wey. Ma aha wayba cafido, way saamaxdo, way dili lahayd, qisaas bay qaadan lahayd, laakiin waxa weeye inay maalin walba iska hor yimaadaan bay doonaysaa inay ka warwareegto. Laakiin waddadaasuu soo maraaya, adiguna maroo iska hor yimaada bay diidaysa. Laakiin qalbiga dee way saamaxday, horey u saamaxday, naftiisii baa badbaadisay. Dhib male baan ku uri, taasi wax dhiba male. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Waxshiy ibni Xarb uu adeerkii dilay Xamza oo dadka ugu jeclaa, nabigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam barigii dambe uu soo islaamay, iga fogow, ina kala ilaali, waayo adeerkii buu dilay. Nabigaas sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waayo adigoo saamaxay haddana kii aabbaha iyo hooyada iyo walaaladaa dila hadduu ku hor fadhiyo hadhiyo habeen, dee bini aadam baata, maalinta dambe dareen baa ku gelaya. Markayna kala ilaali, waddadaynu iskaga soo horbaxayno uga baydh. Waa qofkii dee dul qaadanaya, zero ka dhigaya, waa falilaahi alxamd, laakiin waa dabiici taasi. Wax dembiyana qofku ku geli maayo, dembi ku geli maayo. Waa la fahmay soomaa? Walaa tadaabaruu, labadiina waa saxsantii, labadii jawaabayba, kii yidhi waa dembi iyo kii yidhi dembi maaha, labadaba cilmi bay ku dhiseen. Waaye walaa tadaabaruu, waa isu daba jeedinina. Walaa yabic bacdukum, barhkii yaanu ku iibin, calaa bayci bacdin, barhkiina kale iibkiisa. Tii aynu soo maraynay la mid tahay. Walaalka ayaa wax iibsanaya, Ama wax iibinaya, labada waa isla mid, in laysku eriyo lama ogola. Mar waxaad tihiin mushtariin, dad wax iibsanaya. Marka kii wax iibinayay ayuu mid odhanayaa intaa iga sii waaya, mid kalea odhanaya maya anaa intaa siisanaya, lama ogola. Ama mid wax iibinaya oo macmil uu u yimi oo ay heshiiyeen ayuu mid kaloo alaabtii iibinaya uu yihi waryaha kaale kaale, anaa lacagtaa lacag ka jaban kaa siinay, aniga ii kaale. Labada macnoba waa soo gelaya, lama ogola. Sababtu waa maxay? Colaad baa ka dhalanaysa, waa laysku nacaya. Wa kunuu waxaa ahaataan cibaad allah, yaa cibaad allah, addoommadii ilaahayow, ikhwaanan walaala noqda, dad walaalaa noqda. Almuslimu muslimku akhulmuslimi, muslimka walaalkii weeye. Laa yadlimuhu ma dulmiyo, walaa yakhduluhu ma hoojiyo, oo meel la doonaya inuu u hiiliyo cidlo kagama tago. Walaa yakhduluhu ma hoojiyo, walaa yaxqiruhu ma yaso, ma yaso. Attaqwa alla ka cabsigu haahuna halkan weeye. Wa yushiiru waa tilmaamayaa nabigu ilaa sadrihi laabtiisa alaaa maraat, saddex goor. Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Alla ka cabsigu waa halkan, alla ka cabsigu waa halkan. Bixasbi imri'in qof waxa ku filan min ashari dembi yashar an yaxqira inuu yaso akhaahu lmuslim walaalkiisa muslimka ah. Kullu lmuslimi muslim dhammaantii cala almuslimi muslimka korkiisa xaraamun xaaraan buu ka yahay. Damuhu dhiiggiisa xaaraan ka ah, wa maaluhu xoolihiisa xaaraan ka ah, wa cirduhu sharaftiisa ayaa xaaraan ka ah. Inuu dhaleeceeyo, ceebeeyo, aflagaadeeyo, wuxuuba xaaraan bay ka yihi. Xadiidkan wuxuu xoojinayaa akhlaaqda qiimaha badan ee welibana mujtamaca muslimka ay ku dhisan yahay, inaan la isxaasidin. Xaasidnimada waataynu hore uga soo hadalnay. Faina alxasada yaakulu alxasanaat kama taakulu annaaru alxaطba, taynu soo maray. Ha isxaasidinin, walaa tanaajashuu, ha isku eryina iibka, ha isnicina, ha isu daba jeedinina, barhkiin barhka kale yaanu iibka ku eryin. Waxaad noqotaan dad walaala noqda. Muslimku qofka muslimkaa walaalkii wey. Inama almu'minuuna ikhwa. Laa yadlimu, mar hadduu walaalkaa yahay ha dulmiy, walaa yakhdulu, mana hoojiyo. Hadduu hiilkaaga baahan yahay u hiil oo cidlaha kaga tegi. Nimankan oromadaa samada arag, xabashidee taariiba waddooyinka mara, ayaa waxaa la yidhi saddex meel hadday hordaan oo mid ka midii waraaba la boodo, labada kale way yaacaan baa hore u sii yaacaan, hore u sii yaacaan. Khudlaankay ka mid, ama xayawaan ha noqdo, ama bini aadan ha noqdo, ama dab baa kacay, gurmad buu u baahan yahay, inaad kaga dhaqaajiso meesha sax ma. Haddii taadu khatar gasho ka war, ma tiisaad badbaadinaysa mise taada? Labadaba hadday suurtoobi weydo, ha taada sax waaye. Wuxuu uhi nabigu alla ka cabsigu halkan weeye, waa laabta. Attaqwa haahuna, alla ka cabsigu waa qalbiga wey. Ka warra qofku haddii uu waxa weeye uu sameeyo khalada, uu sameeyo sigaar buu iska cabbay, qaad buu iska cunay, garhkuu xiiray, surwaalkuu jiiday, gabadhii xijaabkiibay iska dhigatay, yaa markii la yidhi ilaahay ka baqna waxay tidhi attaqwa haahunaa, maryahan dusha ama ha yaraadaan ama ha gaabtaan, waxba lama eegi. Alla ka cabsigu nabigu wuxuu ihi waa laabta. Ma sax ba mise khalad? Waa sax, waa idinla kacda, waa khalad wey. Attaqwa haahunaa, alla ka cabsigu hadduu qalbiga dego waa inuu jidhkana ka muuqda. Yacni asalkiisu waa laabta, laakiin waa inuu dushana ka muuqda. Qofkaasi inaanu alla ka cabsanayn maxaad ku ogaanaysaa? Wuxuu samaynaya soo maa. Markuu ficillo xunxun sameeyaan leena qofkaasi ilahay ka biqi maayo, xishoon maayo. Marka khalad weeye in la yidhaahdo alla ka cabsigu waa laabta, laakiin waxaan doonaan samaynaya, waa been wey. Haddii qalbigaagu ilaahay ka baqay, ficil wanaagsan baad samayn lahayd. Wuxuu uhi nabigu qof dembi waxa ugu filan Inuu walaalkii yaso, qabiil ha ku yaso, shaqo ha ku yaso, hanti ha ku yaso, iyo waxyaabaha la midka ah, waa kaasaa dembi kugu filan. Alxadiiu 30 can Qutbata bni Malik radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaquul: allaahuma ilaahayow jannibnii, iga ilaali oo iga fogee, munkaraati alakhlaaq, akhlaaqda xunxun, waalacmaal, iyo ficilada xunxun, macaasida, iyo waalahwaa, caqiidooyinka xunxun, iyo waladwaa, xanuunada xunxun. Ilaahayow intaaba iga fogey. Alakhlaaq in badan waataynu soo mar, xasadka iyo kuwa la midka ah, dhaqannada xunxun ilahayow iga fogey, waa duco. Camallada xunxun, yacni dembiyada la sameeyo, ilaahayow iga ilaali, iga fogey. Alahwaa, caqiidooyinka xunxun, inaan caqiide xun aamino, iyadana ilahay baa laga magan gelaya. Waaladwaa, xanuunada xunxunna ilaahayow iga badbaadi. Xanuunada xunxun maxaa ka mid a khatarta ah? Kansarka, daacuunka, aidiska, faaliga, tiibayda, baraska. Waarde waaba dhakhaatiir weeye nimankani, maasha Allah. Waay, si fiican baa u keenteen. Waxaasoo dhan baa ilahay laga magan gelaya. Rawaahu Tirmidi wa saxaxahu alxaakim, culimo kalena waa saxiixiyiin. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu uhi nabigu: laa tumaari, ha la murmin, akhaaka, walaalka. Warya, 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 jooji, xaggan soo eg. Laa tumaari, marka casharka la fadhiyo shiikha un baa la soo eega. Ya qibladu waa xaggee? Xaggaaga, xaggayga soo maa. Markaad isoo eegeysaan soo qiblada eegi maysaan? Dee qibladiina waa eegeysaan, shiikhiina waa eegeysaan, waa waxaagii wax lagugu daray. Markaa nina yaanu nin kale ku jeesan. Laa tumaari buu uhi nabigu, ha la murmin, akhaaka, walaalka. Walaa tumaasixu, ha la kaftamin. Walaa tacidhu, ha u ballanqaadin, mawcidan, ballan, fatukhlifahu, aad baajiso. Rawaahu Tirmidi wa sanaduhu daciif, fiihi Leyt bn Abi Sulaym, laakiin ma sugna, waa daciif macnihiisu, laakiin waa sax. Wuxuu uhi walaalkaa ha la murmin. Muranku waa laba: muran aad naftaada ku difaacayso iyo muran aad xaqa ku difaacayso iyo diinta. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Ka aad xaqa ku difaacayso ee naftaada aadan ku difaacayn waa lagu ogoliyey, laakiin muranka yooyootanka ah waxa weeye waa la diiday, jidaalka waa la diiday. Axaadiis kale ku hadlaysa waa noo imanaysa insha Allah. Walaalkaa ha la murmin, muranka iska daa, muranka ha la iska daayo. Waa sidan iyo waa sidan iyo waa sidan, me anaa dhegaysta, anaa maqlay, anaa waa la joojinaya murankaas. Walaa tumaasixu, ha la kaftami. Soo ma kaftantaan? Ya ma kaftantaan? Waarde waan kula kaftamay. Ha la kaftamin. Laakiin kaftanku asal ahaan in la kaftamaa ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waa xalaal. Xalaal baa u badantihin, laba kaftantaan. Wax kaftan idin diiday weligeed ma maqasheen? Waxa weeye kaftanku asal ahaan waa iska bannaanya. Nebiguna waa kaftamaya calayhi salaatu wasalaam, nebiguna waa kaftamaya. Laakiin kaftanka la diiday waa laba. Kow waa kaftanka walaalkaa u dhibsanayo. Nin baa maalin wuxuu igu yidhi, bidhowyaro madaxweyne, markaa nin kale ay saaxiib ahaayeen baa markuu yimaadaba, waar waa kan ninkii kabdadda xagga sare ku sitay, madaxiisuu jeeda. Kaftan buu uga jeedaa, kaftan buu uga jeedaa. Laakiin ninkani waa dhibsanaya, waayo waa abuurkii Ilaahay u abuuray wey. Kaftan uu dhibsanayo walaalkaa mamnuuc, waayo in la ysdhibo maaha, in la ysdhibo ma aha. Hadduu ku yidhaahdo ha igu odhan sidaas, waad ka daynaysa.
Ama abuurkiisa ha noqdo, ama waxa weeye wax kaloo dee lagu yaqaano ha noqoto, ama dee ha iska noqoto waxaad adigu isaga mala awaashay. Kaftan uu dhibsanayo walaalkaa waa mamnuuc, soo warcad maa, kaa lama ogola. Ka labaad, kaftanka badan. Haddaad kii kugu soo baxa iyo kii kula joogay mar walba aad iska wadda kaftan, dee marka dambe gacanta laysula tegaya. Kaftanka badanna lama ogola in la badiyo. Sida milixda ayaa sheekada loogu hagaajiyaa wixii qofku aanu dhibsanayn, laakiin kaftan badan oo iska socda, wax walba lagu kaftamayo, lama ogola. Afxumaa ka dhalanaysa marka dambe. Laa tumaari, ha la murmin, akhaaka walaalka, walaa tumaasixu, ha la kaftamin kaftan dhib keenaya. Walaa tacidhu, ha u ballanqaadin, mawcidan ballan, fatukhlifa, waad baajinayso. Ballan ha la gelin aadan fulinayn. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: khaslataani, laba dabeecadood, laa tajtamicaani, kuma kulmaan, fii mu'minin, qof mu'mina. Qof qalbigiisa iimaan ku jiro labada mid waa laga yaabaa in laga helo, laakiin labada lagama wada helo. Albukhlu, bakhiilnimo, iyo wa suu'u lkhuluq, dabeecad xumo. Waa laga yaabaa inuu bakhiil noqdo, laakiin af macaan oo dabeecad macaan. Koob shaha laga cabbi maayo, laakiin siduu u dabeecad macaan yahay waa la damaaciyaya. Laakiin marka dhaqaalaha lagala hadlo ayuu ceeboobaya. Waxaa kaloo dhici karta inuu deeqsi yahay, laakiin dabeecad xun. Waxbuu ku siinayaa, wuu ku sii aflagaadaynaya. Laakiin inuu afxumana yeesho iyo dabeecad xumo, bakhiilnimona uu ku darsado, labadaas qof mu'mina kuma kulmaan. Rawaahu Tirmidi. Xadiisku waa daciif, ma ansixin, laakiin waxa weeye waa laba dabeecadood oo waaweyn oo aad u falxun, albakhiil iyo suu' lkhuluq. Waa labo aad u liita weeye. Qof inay isugu tagaanna waa liidasho halkii ugu dambaysay wey. Marka in lala dagaalamo labadaba in sha Allahu tacaala. Waan u dhashay sax maa. Haddaad dabeecad xun tahay waad hagaajin kartaa, haddaad bakhiil tahay in wax la bixiyo waad baran kartaa, deeqsi waad noqon kartaa, nafta haddii lagu layliyo oo lagu tababaro. Khaslataani, laba dabeecadood, laa tajtamicaani, kuma kulmaan, fii muminin, qof mumina, waa albukhlu, bakhiilnimo, iyo wa suu'u lkhuluq, iyo dabeecad xumo. Abkhalu min Marwin bay Carabtu yidhaahdaan. Magaalo Marwe la yidhaahdo ayaa caan waxay ku ahayd bakhiilnimo dadkeedu. Dabadeedna waxay aad bay maahmaahooyin badan uga sameeyeen. Waxaa ka mida nin magaaladaa u dhashay oo ganacsado ah baa safarka markuu aado magaalooyin kaluu sii maraa. Dabeedna nin buu ku soo degaa. Ninkaasaa soo dhaweeya, magaalo kaloo dee dad deqsiini joogaan, uu soo dhoweeya, uu casumaa, uu ambabixiya, aad buu u soo dhoweeyaa. Ninkii magaalada ka yima maalin walba wuxuu ku yidhaahdaa: "Allah, haddaad Marwo igu iman lahayd magaaladeedii, saan kuu soo dhoweyn lahaa, saan kuu soo dhoweyn lahaa." Maalin walba waa ku celceliya, uuna soo maraa. Ninkiibaa maalintii dambe busaaradooday, diimay wax lagu yeeshay. Dabeedna wuxuu uhi: "War bini aadam waxa kuugu dhow ninkii intaas oo sano ku soo marayay, maalin walba ku odhanaya 'Allah, haddaad ii iman lahayd.' War bal ninkii doon." Magaaladiibuu safar u soo galay. Magaaladiibuu yimi, ninkiibuu doonay. Waa nin intaasoo jeer guriga uu ku hayay. Ninkiioo cimaamadan oo soo odaya oo maasha Allah ah oo golo dhex fadhiya oo u sheekaynaya ayuu soo dul istaagay. Markaasuu ku boodi. Kii uma istaagin, ma salaamin. Ninkii unbaa dusha kaga soo booda: "Allah, Xaaji Cabdiyo." Markaasuu dadkii uu saawo eegaya: "Waar miyaa garanaysaa ninkan?" Markaasuu yidhaahdeen: "Maya." Markaasuu: "Waa miyaadi garanayn ninkaad ku soo degi jirtay magaaladii halkanoo?" Markaasuu: "Waa maa garanaysaa?" "Maya, wallaahi weligay maanaa arag." Markaasuu: "Aniguna ma arag." Waa bakhiilnimo uu dafiraya mogta. Markaasuu ninkii yidhi: "Waar guriguu kuugu iman jirayoo waxa weeye adoo dee maryihii guriga iska xidhane, Midha cimaamadan weyn iyo koodhkan weyn buu kugu garan waayey. Cimaamadii buu dhigtay. War waa anigii, markaasuu ku garan maayo. Markaasuu koodhkii dhigtay. Markaasuu waa anigii, markaasuu ku garan maayo. Markuu waday waday buu yihi, waryaah, waa maryahaga iska daysay, iga walla haddaad iska siibtay ilaa diirka maryaha iska daayay, ku garan maayo. Markii uu isagoo quusa ka dhaqaaqay, dabeedna waxaa la yidhi abkhalu min marwi. Miyaana wax foolxun ahayn inay halkaa kula gaadho? Waa foolxumo wey. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu uhi nabigu: almustabbaani, labada iscaayaya, maa qaalaa, waa wixii ay yidhaahdeen. Facala albaadi'i, almustabbaani, labadii iscaayay, maa qaalaa, wixii ay ku hadleen, facala albaadi'i, kii bilaabay baa dembigeeda qaadaya, maa lam yactad, haddii aanu talax tegin oo xadgudbin, almadluumu, kii la dulmiyey ee lagu bilaabay. Rawaahu Muslim. Labadii qof ee iscaayayey mid baa bilaabay, soo maa? Cayda mid baa bilaabay. Haddii midii uu caytamo, ka kalena uu u jawaabo, caydii meesha ka dhacday dembigeeda kii bilaabay baa leh. Wuxuu idhi nacas baad, markaasuu idhi adaa nacasa. Labada nacasnimo dembigeeda ayaa qaadaya kii bilaabay. Laakiin hadduu idhaa nacas baad, markaasuu kale yidhi nacas baad tahay, fulayna waa tahay, yaa dee isaguna waa kula jira dembiga, isaguna waa kula jira. Waxa la isugu jawaabayaana waa wixii suuragala wey. Laakiin hadduu ku yidhaahdo aabbaha waxaa ku samee, miyaad ugu jawaabaysa? Ugu jawaabi maysa, sax ma. Ama dee wax kaloo foolxun oo aan suuragal ahayn looga jawaabi maayo. Almustabaani, labadii iscaaye, maa qaala, wixii ay ku hadleen, facala albaadi'i, kii bilaabay baa qaadaya dembiga, maa lam yactad, haddaanu xadgudbin, almadluumu, kii la dulmiye lagu bilaabay. Wa can Abi Darda radia allahu tacala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina Allaha alle yubqidu, waa neceb yahay, alfaaxisha, ka hadalka xun, albadii, ee afxumada ku hadla. Alfaaxish waa ka xumaanta sameeya wey, ama ficil ha noqoto ama hadal ha noqoto, ficilla xunxun buu sameeyaa, waa faaxishka wey. Albadii waa ka afka xun, uu afxun yahay oo hadallada laga xishoodo ayuu carabka ku ballaadhiyaa, sida kuwa social media ka caytamoo kale ee wixii dadku ka xishoonayay fagaaraha la soo fadhiisanay, ee wax ay ahayd laga xishoodo waxa weeye ku hadlaya. Badiigu waa kaas. Albadaa'a waa afxumo, waa afxumo. In Allaha alla yubqid, waa necab yahay, alfaaxisha, ka xumaanta sameeya ama ku hadla, albadii, ee afka xun. Rawahu Tirmidi wa saxaxa. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laysa almu'minu, mu'minku ma aha, biacaani, ka dadka dura ee caaya, wala allacaan, mid lacnad badanna ma aha, wala alfaaxish, mid xumaanta sameeya ama ku hadla ma aha, wala albadii, mid afxunna ma aha. Rawaahu Tirmidi waxasana wasaxaxahu alxaakim. Muminku mid wax caaya ma aha, acaan wax caaya, lacaan lacnad badan. Innagana way nagu badan tahay, soo maa? Ya in lacnadaa la badiyo. Wala alfaaxishi wala albadii, ka xumaanta sameeya ama ku hadla iyo ka afka xun, qofkaasoo dhani mu'min dhaba ma ah, mu'min dhaba ma ah. Wa can Xudayfata radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yadkhulu, ma galo, aljannata, jannada ma galo, qataat. Rawaahu shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim. Alqataat waa annamaam, namiimiya, soo garanaysaan, ka dadka isku dira, alladii yanqulu alkalaama cala wajhi lifsaad bay culimmadu yidhahdeen. Waa ninka hadalka dadka ka qaadaya isagoo xumaan uga jeedo, dadka isku diraya.
Namaam baa la yidhahda, dadku isku dira. Namaamkuna waa khatar weyn, waa musiibo weyn, waa musiibo weyn. Culimmadu markay ka hadlayaan khatarta uu leeyahay waxay sheegaan, sida Ibnu Kathiir baan filayaa inuu ahaa, nin baa sayladda wuxuu keenay xilligii addoommada la kala iibsan jiray. Dadkii addoommada ahaa ee gaalada ahaa ee la addoonsaday ayaa addoon buu soo iibsaday, dabadeedna wuxuu geeyey sayladda. Sayladdii addoonku dee qiimuu leeyahy, waa Turki, waa Afriiqi, waa hebel, waa xoog weyn yahay, waa tima adag, waa dhuuban yahay, waa farsamo yaqaan, waa qoraa, mid waliba qiimuu leeyahy. Sayladda markaan tagno xooluhu ma isku qiima? Waa noocba nooc. Marka nin aad u qaaliya marka la eego qiimihiis sayladda oo addoona ayaa xaraash lagu iibinay. Dabeedna ninkii iibinayay buu yidhi, war addoonkani intaa ma jooga suuqee, maxaad u xaraashaysa? Lacag jaban baad ku iibinaysa. Wuxuu ihi ceeb buu leeyahy. Wuxuu uhi waa maxay ceebtu? Wuxuu uhi dadku isku diraa. Uu qosle, wuxuu uhi war dadkao dhan baa dadka isku diraa, waar anaa iibsanaya buu. Uu kaxaystay, guriguu tegey, islaantii buu uhi waa addoone haynoo shaqeeyo. Maalmo markuu joogay buu aad u eegay odaygii iyo islaantii iyo xaaladdoodii. Dabeedna islaantii buu u yimi, wuxuu yihi odaygii maalmahan ma ka shakida? Haabay tihi, maalmahan odaygu ima soo jeedo. Odaygii waxaa weeye hawl kalu ku jiraa, gabadh kalu guursanaya, waana kaa sii jeedaa, kumana soo socdo, xaaladduna way sii fogaanaysaa. Marka anaa talada ku haya. Oo waa maxay taladu? Qadaadkiisa saddex tin ka soo goo, waxbaan ku habaynaya oo ku jeclaanaya oo soo jeesanaya. Odaygii buu tago, wuxuu ihi gabadhii ilaa adigu waad iska maqantaho, shaqadii waad ku maqan tahay, anaa guriga joogee, islaantii meel meel daran bay ku socota. Hay, dee waxay doonaysaa inay kaaga takhallusto, rag kaley wadataayoo ay isjeclaadeen. Walle oo maxaad ku hubinaysaa? Wuxuu ihi bal adigu u seexo, waxaad iska dhigtaa sidii qof seexday, iyadoo mindi la ordaysa ayay kuu soo gelaysa. Islaantuna mindida maxay u sidataa? Saddexdii tin bay doonaysa si odaygu u jeclaado. Wuxuu iska dhigay sidii nin hurda, islaantii oo mindi la ordaysaa soo gashay. Ila waa nina intuu booday buu mindidii ka qaaday, dhuuntuu ka geliyey. Ninkani waaba diyaarba, markay shaqadiiba bilaabatay orod buu isa sii daayo. Tolkii gabadhu ka dhalatay ayuu uhi ninkii qabay baa inantiinni dile ka soo gaadhay. Kuwiina way soo yaaceen. Intay ninkii ku maqnaayeen buu qoladii kale u tegey ee ninku ka soo jeeday. Waar ninkiinnii qoladii xididka ahaabaa dilaya ka gaadhay. Labadii beelood baa isku baaba'ay, odaygiina waa dhintay, islaantiina waa dhimatay, labadii beeloodna dad baa kaga dhintay. Waa addoonkii la yidhi waa namiimiyaha iibsan ee yidhi waa sahal, waa iibsanaya. Laa yadkhulu ma gala aljannata jannada namaam, nin dadka isku dira. Wa can Abi Darda radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu uhi nabigu ina allacaaniina, kuwa lacnada badiya, laa yakuunuuna ahaan maayaan shufacaa'a kuwa shafeeca, walaa shuhadaa'a iyo kuwa markhaati gala yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Kuwa lacnada badan, nacallaa kugu yaal buu iska odhanaya, ama aabbaha iyo hooyada iyo lacnad buu wadaya harya habeen. Maalinta qiyaame cidna u shafeeco qaadi maayo, waalidkii iyo cid kale toonna, markhaatina geli maayo, kaarhkiisaa gubtay. Wa can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man tacaadama, ka isla weynaada, fii nafsihi naftiisa, naftiisu la weynaato, wakhtaala ku kibra, fii mishyatihi socodkiisa, oo dadka kibra socodkooda u socda, laqiya allaha alle waa la kulmaya, walxaal huwa calayhi khadbaan, iyadoo ilaahay u cadhaysan yahay. Xadiidkana wuxuu ka digayaa kibirka, horena waynuu soo mar. Ninka isla weynaada, isbuunbuuniya, ficil ahaanna u muujiyo qaabkii kibraaniyiinta u socda, isjajabiya, isqalqalloociya, cagaha farahooda ku socda, cidhbaha kor u taaga iyo xarakaadka la midka ah, waxa weeye Ilaahay maalinta qiyaamo wuxuu qaabilayaa iyadoo Ilaahay uu cadhaysan yahay. Wax ka weynna ma jirta Ilahay kuu cadhaysan inaad la kulanto. Inaka lan takhriqa alard, Walan tabluga aljibaala tuula. Waxa weeye ninka iskibrinaya ee cidhbaha kor u taagaya buurahana dherer ku gaari maayo, farahanu dhulka geliyeyna miyuu ku daloolinaya dhulka? Ku daloolin maayo, ku daloolin maayo. Rawaahu alxaakim wa rijaaluhu hiqaat. Xadiiskana ma xoog badna, laakiin xaakim waa kaa soo dhoweeyey. Wa can caaishata radia allahu canha qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam abgadu rijaali, ragga Ilaahay wuxuu ugu necab yahay, ila Allaahi xagga Alleh, alaladdu ka muranka daran, alkhaasimu ee muranka joogteeya. Abgadu rijaali ila Allah, ragga Ilaahay ugu necab yahay waa ninka dooda daran wey, ee markuu doodaya ku adag, ee la yidhaahdo ninkaasi wuxuu ku dhagahee waa looga tagaa, lagama fujiyo. Kaasi hadda ma caddaan baa mise waa madow? Waa madow. Mid baa kugula murmaya inuu cad yahay, waddu ku marinaya, indhaadayg, dhaar iyo bale iyo anaa joogay iyo yaa, waa shadiid alkhusuuma, muranku ku daray. Alkhasimna kaiiru lkhusuuma, mar walba waa murmaya, murankiisuna waa badan yahay, uuna daran yahay markuu murmayo. Ila qofbaa marka laba jeer lagu celiyo ka hadha, waaye waaye iska odhanaya, laakiin kana hadhi maayo. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam tuuba, janna waxay u sugnaatay, liman shagalahu, ama wanaag u sugnaaday, wanaag oo dhan, liman shagalahu kii uu ka mashquuliyey caybuhu ceebtiisu can cuyuubi innaasi dadka ceebahooda. Rawaahu lbazaar biisnaadin xasan, laakiin waa daciif, ma xoog badna. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam waxa wanaag u sugnaaday ama janna u sugnaatay qofka ceebihiisa kaga mashquula dadka ceebahooda. Mid baad arkaysaa dadka dhaleecaynaya oo ceebaynaya, isaguna ceebaha ka badan leh, ceebahaya ka badan buu leeyahy. Falaka cawraat walinnaasi acyunu, watuulaha Imaam Shaafici. Dadka haddaba geli, waayo adiguna cawraad iyo ceebaad leedahay, dadkuna indhay leeyihin, indhay leeyihin. Marka in aad mar walba adigu nuqsaantaada iyo ceebtaada aad ku mashquusho, iyadaa shaqo kuugu filan. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina Allaha alle bacanii waa ila soo saaray bitamaami makaarimi alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro ayuu ii soo saaray, iyo wa kamaali maxaasini alafcaal, iyo ficilada wan wanaagsan dhammaystirkooda ayuu Ilaahay ila soo diray. Rawaahu lbagawi, isaguna waa daciif. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo saaray inuu dhammaystiro dhaqannada wan wanaagsan iyo ficilada wan wanaagsan, dabeecadaha wan wanaagsan iyo ficilada wan wanaagsan inuu dhammaystiro. Xadiis kale ma ansixin, laakiin waxaa ansaxay xadiidkii kale ahaa inamaa bucitu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaa la ii soo diray akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro ayaa la ii soo diray buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaa darsigii xadiidku ku dhammaaday. In sha allahu tacaala kuwa dambena aad ha looga faa'iidaysto, imtixaankana ha loo diyaargaroobo, jaa'isadana ha loo soo tafaxayto, duruustana ha la muraajaceeyo in sha allahu tacaala. Waa laga yaabaa khamiista in laydinka qaado imtixaanka, shiikhii baa soo socda, wixii ogeysiisa intaasi waa hordhac, waa kusii sug, isagaa ogeysiiska rasmiga idiin sheegaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.